Isaga iyo sideeduu ku jiro Heeg baa looga yeedhaya, Heeg haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidankiisii iyo hubkiisii iyo haddii arrinkiisii iyo adduunkii uu mas-uulka ka ahaa mee. Qolo waliba waxeeda ayay u tashanaysaa. Dowladda iyo dadku ama waa inay wax wada yeeshaan ama waa inay wax kala yeeshaan. Haddaad Berbere yeelato, madaarkana kuwii lahaa unbaa qaadanaya. Magaca Cigaal la yidhaahdana waa laga jarayaa, dibna loogu yeedhi maayo. Diyaaradina ma iman karto, diyaaradina kama dhoofi karto. Waxaa kalifaysaan iska horimaad ah in Wajaale reer yeesho, Hargeysa inay sidii Yugoslaafiya ay burburto, afar xaafadood oo aan isu gelin ay noqoto. Reerka la yidhahda Garxajis waxsii horena umaan idhan anoo miidiyaha ka hadlay in badan, imikana malihi inaan wax bixinaanu dadka tusaynaa oo aananaan sidii kuwii ugu dambeeyey iyo kuwii ugu horreeyey aananaan isku xeerin bahasha. Ciro kii 25-ka sano la soo shaqaynayey iyo kii 6da bilood waddani noqday ama sanadka waddani noqday wuu kala garan waayey, oo waxaa iskaga milmay waddani iyo kulmiye. Waxaana la hadlayaa dadka hoos igu qoran. Waxaa ka mid a qolada Berbere ka hadasha had iyo goor ee tidhaahda Berbere annagaa leh, Berbere cid kale looma soo qori karo, Berbere cid kale looma magacaabi karo. Horta ama Somaliland wax ha wada yeelato ama waxa kala yeelato. Waxana waxaa baabi'iyey oo heerkaa gaadhsiiyey madaxda uu ina Cigaalkowga ka ahaa ayaa Berbera ummaddii ka xigsiiyey nimankaa hadlaya. Anigu ma jecli inaan qabyaalad iyo kala guriyo, in badan baan miidiyaha ka hadlay, ma jecli inaan aakhiradeeda ku seego. Intaa waxaa dheer, xoolaha Berbere lagu cashuuro nooc kastaba ha noqdaan, geel iyo adhi iyo lo, xaggay ka yimaadaan horta marka hore bal isweydiiya. Xoolu xitaa isuma egee, isweydiiya. Aqoon baanaydaan u lahayn. Xoolahaas ilaa Garbahaarey ilaa Beled Weyn ilaa haddii Ilaahay ka dhiga Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo galbeedkeeda xooluhu dhulkaasay ka yimaadaan. Waa waddan Soomaaliya la yidhaahdo. Waxay soo maraan Etoobiya, waxay kale oo ay soo maraan oo joogaan meesha la yidhaahdo Somaliland. Saddex waddan xoolahoodii ayaa Berbere idinku yimaada oo lagu cashuuraa. Qofkuna haddaanu juqraafiga iyo distaniska inta dhulku yahay aanu aqoonin, dhib badan baa ka haysataa. Markay sidaa tahay, horta xooluhu waa xoolaha saddexda dal leeyihiin. Daragodlana ma daaqaanoo ma joogaanoo kama iman, shamitadana kama iman. Xooluhu waa xoolaha intaas iyo distaniska intaa leeg iyo dhulka intaa leeg soo maray. Haddii Ilaahay Berbere idinku keenay inaad dadka ka sheegataan maaha. Aqoon la'aan baase idiin geynayso. Dowladda iyo dadku ama waa inay wax wada yeeshaan ama waa inay wax kala yeeshaan. Intaa waxaa dheer, haddaad Berbere yeelato, madaarkana kuwii lahaa unbaa qaadanaya Hargeysa. Magaca Cigaal la yidhaahdana waa laga jarayaa, dibna loogu yeedhi maayo. Diyaaradina ma iman karto, diyaaradina kama dhoofi karto. Ood weyne xoolihiisuu cashuuranaya haddaad mareen, Burcana way cashuuranaysaa. Qolo waliba waxeeda Ayay u tashanaysaa. Waxaa kalifaysaan iska horimaad ah in Wajaale reer yeesho, Hargeysa inay sidii Yugoslaafiya ay burburto, afar xaafadood oo aan isu gelin ay noqoto, oo sidii Yugoslaafiya malaa idinku garan maysaane ay u burburto Hargeysa lafteedu. Waxaana kaloo kalifaysaan in nimanka la yidhahdo Warsangeli ay meeshii la odhan jiray kadoodii Laasqoray inay boodhka ka jafaan oo hagaajistaan oo aan waxba inooga soo noqon. Garxajisna meel kastaba ha joogee inuu xarshow malaa garan maysaana iyo maydh adduunkiisa iyo arrimihiisa ka dhoofsado oo idinka tago. Habar Jeclo Xiis iyo Ceel Garde ayana wixeeda ka dhoofsato. Nimanka la yidhaahdo Ciise iyo Samaroon Lughaye ilaa meesha la yidhaahdo Saylac iyo Lawyacaddo iyo hadday doonaan Jabuuti inay waxooda ka dhoofsadaan oo tafaraaraqaasi waddankii iyo ummaddii ku dhaco. Qofkuna baa la yidhi hadduu wixiisa kuu diido, dadka idinkoo aan ka lahayn oo ka xigin, waxaagii unbuu kuu daayay, waxba kuma yeelin. Xalaaliya wuxuu ku yeelay ma jirto, waxaagii unbuu kuu daayey. Nin waliba wixiisa waa inuu sheegtaa oo yeeshaa, hadday madaar tahay, hadday dariiq tahay, hadday tuulo tahay, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday caasimadoo la kala jeexjeexa ay tahay. Waase garan laadihiin. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamaya inanta la yidhahdo Goosha. Aad iyo aad baad u mahadsantay adeer, hablahayga aan dhalay ayaad la mid tahay, waxna kuma dheera, waxna ma dheerid. Markay sidaa tahay waan kuu ducaynayaa in masarkaaga iyo foodadaada iyo jidhkaaga in la taabto anigu ma ogoli, adoo inan ii ah oo iminkana sodoha, wallaahi ma ogoli. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan aad kugula talinayaa adaan ku noqday, bal adeer waa la dhimanayaae, bal wuxuun bal dib u xisaabtan oo anigu baddan ka baxa baan ku odhan lahaa, oo dadkan hawshiisa ka baxa. Ciraan la hadlayaa, Ciro ninka la yidhaahdo waxaa la yidhi waa diblomaasi, waa siyaasi, waa kada kadaa, waxbaana lagu wareeriyey. Anigu waxaan ahay Ciro maanta iyo berri iyo saadamba midna baran maayee, raggii Yurub ku soo dhoweyn jiray ee Stockholm ku soo dhoweyn jiray ee xusbiga la yidhaahdo Waddani la jaan qaaday ee Stockholm casuumadaha ugu iman jiray ama u bilaabi jiray, xaafad walba waan garanayaa aanu ku soo dhoweynay. Wax badan oo la leeyahay waa siyaasi ayuu la anbaday. Anigoo arkaya ayaan waddada Eerigoo maray. Waxay tahay nin anbaday halkuu aaday waa walaa gooreyda. Anigoo arkayaan waddada Eerigoo maray, dee ninkaasuu noqday isagu gabaygaas ayaa quseeya. Reerka la yidhahda Garxajis waxsii horena umaan idhan anoo miidhiyaha ka hadlay in badan, imikana malihi. Anigii hore wuu yidhi dadkaanu cadaaladda baraynaa oo inaan wax bixinno, soori cun iyo cun bay ku wanaagsantahay inaanu wax bixinnaanu dadka tusaynaa.
Oo aananaan sidii kuwii ugu dambeeyey iyo kuwii ugu horreeyey aananaan isku xeerin bahasha, oo aananaan ciyaala suuq ka dhigin wasiir iyo agaasime iyo dhaaragtar iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasi midna inaananaan ka dhigina bila'aadamku Garxajis ka badsadaan 100% doonaya. Horena waanu idhi markaa afartii shantii reer ee aan idhi cir ha ugu horraysiiyana ee Gabooye iyo Gadabiirsay iyo Ciise iyo Warsangeli iyo Dhulbahante oo aan dowladdii hore ka muuqanayn ha loogu horraysiiyaan hore u idhi. Habar Jecla iyo Ciide Galadha ha ku xigaan, dowladda inta kalena oo aan Habar Yoonis lahaydna ha loo qaybiyo, Habar Yoonisna ha ugu dambaysa baan idhi. Anaa hore u idhi markaa. Waxaan ka hadlayaa yacnigii inaananan sidii ina Biixi iyo kayrkii aan lagu dayanan waddo cusub jeexno. Intaa waxaa dheer, Ciro kii 25-ka sano la soo shaqaynayey iyo kii 6da bilood Waddani noqday ama sanadka Waddani noqday wuu kala garan waayey, oo waxaa iskaga milmay Waddani iyo Kulmiye. Ragna 25 sanay la soo shaqaynayeen oo ku dan seegeen oo ku carruur seegeen oo ku reer seegeen. Ragna 6 bilood ilaa sanad bay waxay ahaayeen Waddani, mas-uuliyadna wuu dhiibay. Horena waxaan u nidhi qof Waddani u soo shaqeeyey ama ahi yuu dowladda ka muuqanin ayaan miidyahayga hore ugu idhi. Igamuu yeeline, kuwii ugu xumaa buu weliba la taliyaal ka dhigay. Waxaa ka mid ah nin markii horeba magac xun sitay oo Dabagale la yidhahdo, anigu aan cadaab gala u aqaano, ayaa la yidhi ninka nadiifta ahee jananka bilayska laga dhigay ha la taliyo, oo muu tii hore mas-uulka ka ahaa ee u madaxa bannaana muu ka taliyo oo meel keeno oo meel geeyo oo wax ka dhigo. Waa kii dadka dariiqa ku leynayey, waa tii ragga xiniyaa laga laadayay, waa tii soddon soddonka hablood marna Gabiilay la geynayee sida saambuusaa lala meeraysanayey, marna la geynaye Hargeysa, marna la geynaye meesha la yidhaahdo haddii Ilaahay ka dhigayo Mandheera. Mu kuwaa u taliyo? Isagoo maalin dhawo townka ka hadlaya ayaan maqlaayoo le hallay saamaxo shaqada ayla gashaye. Shaqadu lamay gelina, markii horeba ina Biixi buu ka baqaayey. Markuu ogaaday inuu ina Biixi meeshii ka baxay ayuu Ciroo siyaasaddii la aanbadayna yidhi la tali ninkaa iminkaanu magacaabay meesha. Isagana caqli uma soo kordhina, markii horena baqdin baa haysadoo ina Biixi buu dadka u leynaya o u dilaya oo u xidhay. Imikana Ilaaha ku abuurtay cadaab galow ayaan ku saamaxaynin, dadkuna kuma saamaxayaan, hana ka dalban hana ka doonin. Libaaxu ninka gana iyo ninka galladayba wuu ogyahay. Dadka waxaad ku samaysay iyo dalka eedina Biixi aawadii iyo kudaafadda garbaa kuu suran aad ugu samaysay waad garanaysaa. Dib u xisaabtan, la taliyana noo noqon maysid. Bidhaantaadana ma arki karo. Ilaaha ku abuuray iyo malaa'igtan ku saamaxayn, bilaadanka iska daayo. Laynoo dee bilaadan baad wax u geysatay, waxaad bilaadan u geysatay Ilaahay kaama saamixi karo. Raggaa dariiqa ku laynaysay miyaad ilowdi? Agoontaad laynaysay miyaad ilowdi? Intaa waxaa dheer hebelkay baasto kan baasta la yidhaha odaygan jananka ah ee inanka yare fireeshka ah ee meesha loo magacaabay wuu hoosgeeyey. Hadduu wax wanaajinayo ciidankiisii iyo hubkiisii iyo haddii arrinkiisii iyo adduunkii uu mas-uulka ka ahaa mee isaga iyo sideeduu ku jiro heeg baa looga yeedhaya, heeg haddii Ilaahay ka dhigo.
Heeg baa looga yeedhayaa maxkamadda, Heeg baa saarantiin. Way garanayaan, way isgaranayaan raggaa Heeg saarani, anaan magacaabin bay isgaranayaan. Markaa inankaa yare fireeshka ee meesha loo magacaabay la taliyana uma noqon kartid, kumana arki karo. Hadalka waan ku dheeraaday. Diyaarad dambe ka soo degi mayso madaarka la yidhaahdo Hargeysa. Nin walbaba ku talagal, nin waliba wixiisunbuu yeelanayaa, nin waliba tuuladiisuu yeelanayaa. Cashuur dambe oo laysugu imanayo adhiga ka yimaada Beled Weyn, xadka meesha uu soo maraa lagu soo cashuuraya. Meel kastaba ha looga dhoofiyo, deked kastaba ha laga dhoofiyo, halkaasaa lagu soo cashuuraya. Hadduu Belidhiig soo maro, hadduu Duruqsi soo maro, haddii Ilaahay ka dhigayo gobolka Hawd la yidhaahdo soo maro, meel kasta hadduu meel kasta uu soo maro bartaasaa lagu soo cashuuraya. Markii horeba waxaanaydaan lahayn baa qaadateen haddaad tii reer Berbera. Ama dadku ha wada yeesho ama ha kala yeesho, daad sool intaasay ku dhantay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.